Bacdasalaan, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa shirka ama qadasharafta aad maanta nagu maamuusteen, walow aanaa isu dhammaynoo 13-kii xildhibaan barhkood cudurdaar ku maqan yihiin, haddana runtii annagunbaa inta maqanna matala. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, kolley maanta nina loo sheegi maayo rajada 13-ka xildhibaan ee Burco soo dooratay. Aan odhan karo dhammaantood faamiligii ay ka sharaxnaayeen muu soo dooran. Kolley aniga shaqsi ahaan markaan iska hadlaayo, waxaan odhan karaa codadkan ku soo baxay waxaa qayb ka ahaa dhallinyarada gobolka Togdheer oo qaarkood Hargeysa uga soo boqoleen sidii ay igu codayn lahaayeen. Runtii maanta rajada qof waliba u soo soconayay ama kuyuuga u gelayay waxay ahayd, maynaan biilinayn oo biil maynaan siinayn gaara uu reerkiisa ku maamusho, laakiin waxay ahayd danta guud iyo rajada Burco iyo isbeddelka Burco, qof kastaaba sidii uu fartiisa ugu bedeli lahaa inuu helo ayay ahayd. Marka runtii maanta rajada la qabo ee Burco ay shacabkeedu qabo, 13-ka xildhibaan baa rumayn karaa. Siiba majority golahu wuxuu badan yahay dhallinyaruu badan yahay. Waxaan odhan karaa aniga ama intay la midkaa ila sharaxnayd muddadii aan kambeynka lagu jiray, rag baa isu soo tanaasulay, qaarkoodna way isla dhaceen. Ragga isu soo tanaasulay waxaa laga yaaba inay dhallinyaro u tanaasushay. Haddaba dhallinyaradaasi maaha qaar hankoodii liqay oo ka quustay hankii siyaasadeed ama hankii ay lahaayeen horumarineed, laakiin waa rag inagu eegaya, inagu mashqicinaya bal maanta rajadoodii saynuu rumayn lahayn. Rajadooda haddii maanta annagu aanu rumayno, dariiqaasii jeexno, wax wanaagsan iyo horumar iyo qurux kaga tagno, waxaan odhan karaa dhallinyarada maalin kasta marinka waa loo bannaynayaa oo cidna lama dhaafsanayo. Laakiin maanta haddaynu rajadaa iyo dhallinyarada hortoodii qodxaan iyo waxaan wanaagsanayn oo aan laynaga filinayn kusii daadinno, iyagana caqabad bay ku tahay oo runtii dee cidibo kadinka kama soo daynayso. Marka maanta rajo badan baa runtii laynagu qabaa. Rajadaasina waxay ku xidhan tahay 13-ka xildhibaan halkaa tegay bay ku xidhan tahay sidii ay u rumayn lahaayeen. Runtii anugu kalsooni buuxdaan ku qabaa. Mustafaanu golaha anagu isugu dhoweyn iminka xildhibaanada soo baxay muddo 4 sana baanu isu galaas ahayn oo isu kursi ahayn. Marka waxaan u malaynayaa afkaarta iyo doodaha marka iyo horumarinta magaalada laga shaqaynayo, dhammaantaybana sidaa Mustafa aanu isugu fikir dhownahay inaanu dhammaantay isugu fikir dhowaanayno, waayo doodo badan baanu soo wada gallay. Qaybo ka mid ah xildhibaanada halkan fadhiya, nin walba wixii ku hadlayay horumarku Burco la jeclaa wuu rikoorgaraysayey. Marka annaguna ciddii markaa horumarka Burco diidda waanu idiin sheegaynaa, dhalinyaro, taa waad ku bishaaraysanaysaan. Dee ninkaa horumarka Burco kasoo horjeestana dee waad nala arki doontaana. Waxaan oran lahaa dee ninkaasi rajadii iyo mustaqbalkii Burco lahayd isagaa hortaagan. Marka insha Allahu tacaala, laakiin 13-ka xildhibaan soo baxayba maanta waxaa ka muuqda iyo diilo badan iyo inay ku fikirayaan sidii horumarka Burco uga shaqayn lahaayeen. Runtii idinkana aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Soomaalida tiraa farkeli fool ma dhaqdo. 13-kaygaas waxba ma maamuli karno, laakiinse maanta kuwa aanu ku tiirsannahay caqabad kasta oo naga hor timaada nala baraxaya, nala wajahaya, idinka weeye iyo inta naga maqan weeye. Runtii markaa aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaad kulankan aad noogu soo horeysaan dhallinyaradii Burco iyo haweenkii Burco labadaba, ururka Hiil Burco. Aad iyo aad bay xusuus gaara buu noo noqonayaa qadasharaftii koobaad iyo hadalkii koobaad iyo odhaahdii koobaad aad noo soo gudbisaan. Meel bay noogu qoran doontaa insha Allahu tacaala. Inaad nagu sii sagootiyi doontaanna waan ku rajo weynay maalinta dambe insha Allahu tacala, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Dhammaantiin horumar wacan iyo guul baynu isku ogna insha Allahu tacala.